Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Muniis Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe ii saarto, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leh walaalaha cusub ee nagu soo biiro, soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi. Guriga waa gurigiini, gabadhana waa gabadhiini, asmarteenin. Walaalihii hore ila jooga jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Jisiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo. Abaalkiina waxaa ku guda malaho, meel hoose igala soo bilowdeen ilaa iyo hadda dadkii ila joogaa ka hadlaya, waa mahadsantihiin. Mar walba Ilaahay waxaa idinkaga baryaa farxad iyo barwaaqo iyo bashbash inaa cimrigiina ku dhamaysataan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan waxaa idinka codsanaa dhammaantiinna muuqaalka haddii aad daawataan aad like-ta ii wada saartaan si videogii meel dheer uu iigu gaaro. Waa aragteen viewskii 300 ma dhaafo, like-tina 50 iyo 60 ayay u dhexeysaa. Marka waxaa jeclahay maadaama waqti iyo juhd aad soo gelinayo inaa igu tixgelisaan oo codsigeygiina ay aqbashaan. Qisadeeni horta inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Cumaan ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2015-kii ayay dhacday. Waxaa jirtay tuulo yar markaas ku taalay wadanka Cumaan. Waxaa jiray oday lagu magacaabo Abujihaan. Odaygan wuxuu ahaa oday maalqabeene ah, dadka tuulada degnaa kuwa ugu maalqabeenada badan ayuuna ahaa. Wuxuu lahaa dhulaluu lahaa, wuxuu lahaa yacni beeruu lahaa, yacni hanti fara badan ayuu ninkaasi lahaa. Da-diisana waxay ahayd 60 jir ayuu ahaa odayga. Marka wuxuu haystay ooba ifkaba ku haystay hal gabar oo markaas lagu magacaabo Jihaan. Waa magaca asaga hadda loogu magac daray Abujihaan. Gabadhaasoo wuxuu ka haystaa ubad oo dhan kaligeeda, wiil ayadaa u ah, gabar ayadaa u ah. Waxay ahayd gabar adiga 20 jir ah, lagu soo koriyay kolkoolin fara badan, jeceyl fara badan, mayac fara badan lagu soo koriyay, maadaama ayada ay gurigii ilmo ka tahay. Sidaa wada ognahayna, qofka markii uu hal cunug haysto iyo markii dhowr cunug uu haysto, ilmahaas way kala bedelan yihiin. Qofkan halow haystaa, halkaasuu aaminsan yahay, wax allaala waxa uu rabo way jecel yihiin inay u sameeyaan. Marka nolol saas ayay kusoo kortay gabadhan Jihaan ah. Sidoo kaleetana waxay dhiganaysa Jihaan mid kamid ah jaamacadda markaas ku taala tuulada ay deganaayeen, waxayna ahayd sanadkii labaad ee jaamacadda dhiganaysay Jihaan. Marka waxaa soo doonan jiray niman aad iyo aad u fara badan. Yaraanteedii markii ay dugsiga sare ay dhiganaysay ilaa iyo hadda ay jaamacadda dhiganayso, nin walba wuu soo doontay. Hadduu nin weyn ahaan lahaa, hadduu nin yar ahaan lahaa, hadduu nin dhexdhexaad ahaan lahaa, yacni wuu soo doontay. Aabaheed mar walba wuxuu yani xujo nimanka uga dhigi jiray, laazim waa inay ahaadaan mandiqada asaga nolosha uga jaray, laazim waa inuu ku level yahay ama uu ku level sareeyo dhanka nolosha dhaqaalaha. Wuxuu leeyahay nin walba soo doonto gabadhan sida lagu soo koriyay ma ogtihiin, weligeeda dhibaato ma arkin, weligeeda ciil ma arkin, cariiri ma arkin, nolol qurux badan oo free ah oo wax allaala waxay rabto loo keenayo, la hor keenayo, oo aanan qof bini aadana ka ahayn gabadheeda kusoo koriyay. Marka uma baahni noloshaan nolol ka xun inay gasho, nololka qurux badan ama nolol markaasi lamida inay gasho ma ogiya. Marka nimankii saas mar walba uu ku deerin jiray, midoo ka fiiray. Sidoo kale waxaa ku jirtay qabiiladana wuu fiirin jiray ninkaa. Haddii qabiil markaas oo qabaa'ilada waaweyn ee markaas tuulada degan ee wadanka Cumaan kasoo jeeda haddii uu yahayna, way ku jirto qorshaha. Qabiilooyinkan wuu u fiirinayay, hantidana wuu u fiirinayay. Waxay sida ahaataba oo waqtiga sida ahaadaba oo gabadhii meesha ay u joogto oo nin walba soo doonanayo oo u diidayo, nin walba soo doonanayo u diidayo, ayaa waxaa dhacday marka gabadhi Jihaan ahayd jaamacadda in ay ku baratay wiil markaas asagana jaamacadda dhiganayay, laakiinse laba kuliyadood ayay kala dhiganayeen. Wiilkaas waxaa lagu magacaabayay Axmed. Axmed wuxuu iskaa dhalinyarada asagana hadda soo baxeyso, adiga 25 jir meeshaas da'diisa asaga lagu qiyaasay. Axmed wuxuu ahaa wiil degan. Gabadhan quruxdeedii, deganaanteedii ayaa soo jiidatay. Kadibna gabartii Jihaan eed iyo wiilkii Axmeda waxaa dhacday inay sheeko wadaag noqdaan, ay sheekeystaan. Sheeko kadib arrintii waxay isku soo bedeshay in labadii qof jecel la isku soo bandhigto. Sidoo kale gabadhan Jihaanana wiilka Axmed way jeclaatay. Axmed asagana sidoo kale waa gabadha ugu horeysay yacni noloshiisa uu la sheekeysanayo, uu jeclaaday, uu qalbigiisa gashay, waa uu aad iyo aad u jeclaaday. Ayadana sidoo kaleento, sababtoo ah waqtigii hore waxay ku mowqif ahayd aabaheed, fikirka aabaheed ee lahayd. Waxay dhihi jirtay, nin aana laandheere ahayn aniga ma rabo, nin aana hanti ilaa iyo noocaas gaaraysa aana haysanin ma rabi. Yacni ayadana fikirkeeda kibirka aabaheeda ku jira iyo qabweynida dhinac ayay ka lahayd. Laakiinse waqtigan Jihaan way soo jilcday, jeceyl ayaa galay. Qofka mar haddii uu jeceyl u galane, si walbo isku adkay wuu iska jiljilcanaana. Waxay sida ahaataba oo dadkan markii ay jaamacadda soo dhammaato, waqti banaanka lagu soo wada qaadanayo, marka qaar oo yacni break loo soo baxaayo ee lagu qaadanayo meesha cafeteriga jaamacadda ku taalo, waqti waxay noqdeen dadkan sheekadoodii inay dhiidhiin noqoto. Waxaa ku dhahay labada qof la kala maarmi waayo, saacado walba laysu soo xiriirinayo.
Beerka iyo wadnaha laysku hurayaa la gaaray. Marka gabadhii Jihaanheeda waxay tiri, intaasaa wada sheekeysanaynay, waana ka xishoonayay, tiri, inaan ku weydiiyo intee degan tahay, maxaa xaalkaaga, waxyaaba noocaas oo kale inaan ku weydiiyo waa ka xishooday, tiri, maadaama aniga aan ku jeclahay, su-aalahaasna aysan afkaygaba soo mari karin. Markaasaa wuxuu dhahay, wax allaala waxa ay weydiiso sida ay tahan kaaga jawaabaya, ruuxa isku qarinayna ma laho, labadeena waxaana laba qof oo isjecel, waxaana fiicana runta inaan mar walba taabano si berito nolosheenii markii mustaqbal aan yeelno, aan isguursano, mugdi mugdi iyo dhibaato iyo waxaan shalay iima sheegin iyo waxaan maajiri jiray iyo aysan u dhicin. Waxaa fiican oo yiri sida runta ah, xaqiiqda inaan ka wada hadalno. Markaasaa waxay ku tiri gabadhii Jihaan aheyd, tuuladay kasoo jeedaa. Markaas wuxuu sheegay wiilkii Axmed ahaa tuulada ayada ay kasoo jeedo in uuba degan yahaba. Yacni dadkan waqti fara badan ay isla socon. Sidoo kale gabadha waxay iska adiga gabar u dhexeyso jaamacadeeda iyo guriga, ma ahayn qof meelaha warwareegeyso, asxaab la sheekeysanayso, noocyadaas ma ahaan jirin. Waxay ahayd qof gurigeeda yani mar walba joogto. Dadka xaafadda wada degan ama tuulada wada deganna kalama taqaan. Tuuladana waa weyn tahay, dhowr degmadoodayna ka kooban tahay tuulada. Tuulo waxaa la adiga mantiqa, tuulana maana mantiqa waa mantiqa, waa magaalo waay bas. Wuxuu dhahay marka wiilkii, magaaladaasaa degana. Gabadha waxay tiri, hay, isku magaalaa deganahay dhahda maho, marka ani adiga isku mid aan nahay. Markaasaa wuxuu dhahay, sidoo kaleetana waxaa kasoo jeedaa, uu dhahay, aniga famil alxamdulilah qalbi fiican oo wanaagsan, ixtiraam lahaa kasoo jeedaa, laakiinse wuxuu yiri dhanka dhaqaalaha, wuxuu yiri idinka ma idinla jaan qaadi karno oo dhaqaalehen, wuxuu yiri dad iska caadi oo noloshooda iska normal oo nolol caadiga ku nool ayaan nahoo dhahay. Marka aabaheena aniga curud uhoo dhahay, sidoo kaleento wiilal iyo gabdho iga yaryarna waa ay joogaan, jaamacadaas ayaana dhigtaa. Marka wuxuu yiri, aniga waa ku jeclaaday, kumana jeclaano yiri gabadhan ama hantiyay leedahay ama famil noocaasi kasoo jeedaa, kuma jeclaano yiri, yani qalbiyan nafsiyan ayaan kuu jeclaaday, waxaana rabaa inaan mustaqbal kula wadaago, oorideeda noqoto, ilmaheyga hooyadoodii aa noqoto, ani adiga nolol ayna dhex marto. Gabadhi waxay dhahday, wax allaale waxa aa rabtid ay dhahday, aniga diyaaran kula ahay dhahday, aniga waa jeclahay inaan xaaskaaga noqdo. Shalay waxay tiri fikir waxaa igu xirnaa in aan guursado kaliya nin aniga markaas igu level ah, igu qabiil ah, ama qabiilkayga lasoo barbardhigi kara qabiilkiisa. Xilligaas waxay tiri waxyaabahaas aaminsanaa, laakiinse hadda waxay tiri wixii oo dhan aniga hadda waxay dhahday waa isbedelay, maadaama adiga aa ku jeclaaday, tiri wax walba waa ogaaday. Shalay waxaa ah qof maskaxda ka qufulan oo wixii aabaheed fikirkeedii oo fikir jaahiliyad oo aaminsanaa ee 60 jirka uu kusoo gaaray aabaheed, kiyo igu aasaasay, kiyo igu soo tarbiyey, tiri kaasaana haystay. Laakiin maanta waxay dhahday aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aa nolosheedii qayb ka noqotay in aa bedesho. Marka waxay dhahday, waxaan rabaa inaa isoo doonato oo waalidkaaga arrinteeni aa u sheegtid, aabe iga soo doonato. Waxaa laga yaabaa, ay tiri, inta aa isleenahay ama waxbarashadii iskuul maxay to jaamacaddii dhameeya, in nin markaas uu isoo doonto, ninkaasna aabe uu ku qanco, kadibna uu igu daro. Marka waxay tiri intay hadda goorgoor tahay, bir waxaa la dhaha kuleelkaa lagu laalaabi karaa. Marka waxay tiri intay hadda goorgoor tahay, waalidkaagii adiga ii imaada, gurigeeni imaada ee aabe iga soo doono. Aabehna muu sheegayay tiri oo ani ma dhahay ninkaasaa isjecelnahay, waxaa rabaa wax walbo in yani surprise ahaan oga dhigo. Aabe aad iyo aad uu ii jecel yahay, aniga rabitaankeyga iyo waxa aan jecelahayna ma diidayo, mana kasoo horjeesanayo. Waayahoo dhaha wiilka Axmed ahaa. Axmed wuu soo baxayay. Markii jaamacadda saas looga soo baxay, aabihiisuu tagay. Markaas wuxuu dhaha, aabo, maadaama aniga aan noqdo dhahay nin hadda dhowr iyo labaatan, 25 sano jiro, jaamacadeedii waa dhigana yiri, ma ahan mid aa meel aan ku joojinayo dhahay, maadaama hadda aan sii maraayo xilligii gabagabada oo iisii dhammaanayso. Aabo, waxaa jirta oo dhahay gabar aan aad iyo aad u jeclahay oo aan raba in aan guursado oo nolosha aan la wadaago. Inta aan hortee la doonaninoo yiri, idoon haddaad daadaaho, waxaa la daahana hortiis dafanaa jooga maho, intaana gabarta layga hor dafanoo yiri, idoon aabo, gabadhaas aa jeclahay. Aabi wuxuu dhahay, aad iyo aada ugu farxay wiilkaygiiyo, maasha Allah, haddaaba adiga aa go-aansatoo dhahay inaa guursatid. Marar badanaa yani isweydiinayay, wiilkaagii mawduucaas ma ku furtaa, gabadha adeerkiis ma u doontaa, gabadha habarirtiis ma u doontaa? Markaasa wuxuu ku dhahay, afaarahaas ma jiraan oo yiri, gabar habarar dhashay iyo gabar eeda dhashay iyo familka dhan maahan oo yiri, gabadhan gabadha jaamacadda isla dhiganaa, waana gabar qurux badan, aadaab leh, degan oo aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aadna oga helay, famil muxtarimiina kasoo jeeda waay. Gabadhaas raba marka inaa ii doonto, waxaana lagu magacaabaa Jihaan. Odaygaa wuxuu dhahay, Jihaan marka tuulada may degan tahay? Haa, uu dhahay, tuuladay degan tahay, magaalo heblaayena ka degan tahay. Markaasaa wuxuu dhahay, okay, yaa dhalay dadkeedii, yani ii sheeg. Markaasaa wiilkii Axmed ah wuxuu dhahay, ee odayga hebel ahaa noocaas iyo noocaas ahaa ayaa dhalay gabadha. Ma gabadha keliya ee odaygaas uu dadka dhan uu ku canaasaday maa hadda leedahay gabadhaasaa jeclahay? Waryaa ma ogid miyaa, uu dhahay, gabadhaas adiga niman kaa waaweyn oo hadday ahaan lahayd qabiil ahaan kaa laf weyn, hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan yacni kaa kobacsan oo kaa magac leh oo kaa mansab leh oo shaqooyin waaweyn xitaa ka shaqeynayaan, inuu u diiday, uu muxuu ahaay wadadoodii uu ku diray, uu dhahay gabadheedii idinkuma daraayay, uu u deeriyey, taas maa yacni shaki kaaga jira? See hadda ku leedahay adiga oo noloshan ku jiro gabadhiisa ninkaas jeclaada, haddana iidoon aniga igu leedahay? Ma waxaa rabtaa, yiri, sharafteedii iyo karaamadeedii in dhulka lagu soo masaxo oo yacni laysoo bahdilaa rabtaa?
Wiilka wuxuu dhahay, aabo, taas way ka bedelantahay. Xilligaas wuxuu dhahay odayga fikirka iyo gabadha way isla wateen. Hadda laakiin wuxuu dhahay gabadhiyaa jecel, anigana waa jeclahay. Waxayna dhahday wax walba oo aniga aan jeclahay aabaheyga ma diidayo mana kasoo horjeesanayo, jecelkeenii iyo guurkeeniina aabahey mucaarad maku noqonayo. Wiilkii aabihii si walbo adiga uu u qanciyey, wuxuu dhahay naga daawarniyaho, intaana hadda sharafteenii iyo meesha aan biniaadanka aan kaga jirno hoosa nooga soo ridinay, naga daa. Qofkan waa qof jecel haayo, waa qof jecel haayana he wax uu rabo moogi wax kaleento ma ka dhaadhicin kartid. Markii uu arkay aabihii inuu wiilkiisa uu ku ad adag yahay, wuxuu dhahay haddayba sidaas tahay ani adeere iyo wuxuu dhahay walaalihii ma soo wacanayo, dhahay aniga iyo adiga isla tageena, sababtoo haddii ay wax igu soo dhacayaan waxaan rabaa, uu yiri, waxayga tartiibteeda le inaan usoo qaato aa guriga oo la soo laabto, aana fadeexoobino adeeradaa iyo familkeygii iyo dadkeygii aana ku fadeexoobin aan rabaa, yani ceebteydii aysan u gaarin. Sidii wiilkii iyo aabihiisii laisku afgartay, waa lasoo baxay. Maalin markaas adiga oo maalin cadeey soo baxeen, xiliyadaa markii galbaha ay too kaleentay soo baxeen, gurigii imaadeen, albaabkiyaa laga furay. Dad shaqaalo fara badan aa guriga ka shaqeeya oo odaygan oo degan yahay Abujihaan waaye, shaqaalo fara badan aa ka shaqeeya oo weliba niman iyo naago isugu jiro. Gudihii markii ninkaan uu soo galay, waxaa la dhahay maxaa u baahan tahay? Waxaa lagu dhahay, wuxuu ku dhahay marka shaqaalayaashii, waxaan u baahanahay Abujihaan inaan la kulmo, arrin ayaan ka rabaa. Marka waxaa la dhahay qol waxaa jira dadka martida marka ay imaadaan, martiyada xitaa way kala mid yihiin, way kala dugan yihiin. Martiyo waxaa jirtaa qolo lagu soo dhaweynayo, sida maxay ahayd adiga qasri ah oo si khaasa loo soo diyaariyo, loo qurxiyo, lagu soo dhaweynayo, iyo qolol markaas dadka adiga waxaa la fiirinaa qofka shakligiisa, haddii qofkan iska normal oo yahayna qol normal la geynaa oo lagu soo dhaweynaa. Qolkiyaa marka loo diray wiilkan Axmed iyo aabihiisi, waxaa la qolkaas jooga, odayga waa u tagaynaa, waa u sheegayna, waxaan leenahay martiyaa kuu joogtaa, asagaa idin imaanayo. Qolkii sida ku tageen, kadibna waxaa loo geeyey waxay cabaan, waxaa la odayga asagaa imaanaya, iska sii suga. Marka Jihaan ayada guriga ila maadaama uu aad u weyn yahay qolkeeda ku jirtaa, mana ogo in muxuu ahaye Axmed uu imaaday, laakiinse inuu imaanayo way ogeed. Bas waxaa dhacday odaygii Abujihaan ahaa inuu imaaday qolkii oo soo galay, waa uu istaageen, waa la isgacangeliyey, waa la salaamay. Markaasaa wuxuu dhahay idinkan yaa aheedeen, waa imaanta oo biku cusubtihiin camalno. Markaasaa odaygii Axmed dhale, Abu Axmeda, wuxuu dhahay annagana tuuladaana degannahay ama magaaladaana degannahay, xaafadda Bilaaya ka degannahay, dad waxaa nahay saas iyo saas iyo saasaa nahay. Markaasaa wuxuu yiri maasha Allah, waa idin jeedaa, dad yacan daruufeysan ah yani igala muuqataan oo dhahay, maxay rabtiin inaan idin qabto? Ma waxaa rabteen inaan shaqo idin siiyo oo aa idin caawiyaa rabteen? Waa dadkii dhan ee gabadha kasoo doontay oo odaygan kibirkiisa iyo qabweynadiisa yani heerka ay gaartay uu saas oola hadlaa. Yani mararka qaar waxaa lagu leeyahay ilaahu maal isii, marka aad dhehaysid ilaahu ha isiinin maal aa igu fitneyso oo yani aa dadka aa muxuu ahaa yani aa ku duleysto ama aa ku dhibaateeyo, ilaahu ha isiinin aa lahaa. Ninkan takaburkiisa yani kibirkan ma fiicno. Qof bini aadan oo insaan oo ilaahay makhluuqiisa in uu kibro yani waaba mamnuuc waaye, mamnuuc waay taas. Marka walaalahii qaaliga ayaan war idinku daalinne, ninkii markii uu sidaas dhahay, Abu Axmeda wuxuu dhahay maanta arrintiina way ka weyntoo dhahay inaan shaqo soo doonana iyo in aa wiilkayga aa shaqo iisiisa ama shaqa isiisa ama xariiftan aan kugu imaano, shaqadeena maanta way ka weyn tahay ama danta aan markaas kugu imaanay. Maanta waxaa u imaanay gabadhaadii Jihaan ahayd in aa kaa soo doonanay, waxaanu u rabaa wiilkayga Axmed. Odaygii waa qosla intoo dhahay, waxaa ku dhahay inuu wadnaha istaagooba gaarayba no, yacni jees jees iyo kibir isla weyne iyo qabweyne meesha uu ka gaaro waa u qoslaayay, heer wuxuu gaarayba odaygii inuuba istaaga ka dhacbano qosl dartiisa. Markaasaa Abu Axmeda wuxuu ku dhahay maxaa ku qosleysaa? Arrin lagu qosla aniga kuuma sheegin, waana arrin jirto, dadkoo dhanna yani way soo doontaan gabar. Qofka markii uu gabarkaa soo doontana ama waa u deerinaysaa ama waa u deeqaysaa, intaas kaliya waaye, ma ahan inaa anaga nagu kor jeejeesto oo aan nagu kor qoqosho. Marka wuxuu yiri xoogaa waxaa fiican inaa wax isku reeb, bini aadanaa nahay oo Ilaahay karaameeyey, karaamadeenii meel ha oga dhicin. Odaygaa markaas wuxuu ku dhahay orodoo dhahay bal Abujihaan waa qofka waxa saas dhahaayo, orodoo dhahay bal shaqaalaha aniga ii shaqeeya xitaa fiiriya nadarkooda iyo dhogortooda sida ay u eg tahay, kan ugu liita xitaa yacni ku dhogor ekidiin oo dhahano sida aa u taalin ah. Markaas waxaa isku dayaysin gabadhan dhaymanka ah oo 20-ka sano lagu soo korinayo nolol qurux badan, sida ukuntii oo kale loo dhoodhooraayay, heerkan la gaarsiiyey, wax lasoo baray, juhdi iyo waqti lasoo geliya, waxaa rabtiin inaa idinka idin siiyo oo noloshan ziftiga idinka aa ku nooshahiin aa gabadheeda gelisaan. Odayga calaa taxaal wax qof bini aadana uu qofka kale walaalkiisa uusan ku dhihi karin.
Uu wiilkii iyo aabihiisii ku dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, bal nin yahow, ilaah xaggiisa waa loo siman yahow dhahay, waxaan adduunye waaye, maalkaani waxaan aa ku faanaysid meeshaana uga tagaysaa, laakiinse waxaa jiri doontaa dhahay berito meel aan lagu kala sareynin, aan lagu kala kibir badnayn. Bal nin yahow, wuxuu dhahay, ilaahygaaga u noqo, maalkaan aa maanta aa ku faanayso waxaa laga yaabaa daqiiqad gudaheeda in aa ku weysid. Ee walaalow, ilaahay ka cabso, gabadhaan mar walba guriga ha ku heenin oo nimankaa u diidiidine, gabadha iyo wiilkaan way isjecel yihiin, jecelkooda ha kasoo jeesanin. Gabadha waxaa rabaa inaa ii siiso wiilka. Nakata wuu diiday. Heer wuxuu gaaray marka odaygan wiilka xitaa uu xanaaqo, wixii markaas uu u imaaday iyo dantii iyo jeceylkii xitaa ilbiriqsi gudaheeda yani ooga baaba'o. Odaygii Abujahaan ahaa wuxuu qabtay odaygii Abu Axmed ahaa, kuleetigu qabtay. Markaasaa wuxuu dhahay, wax yahow uraayo, orod bax, guriga iiga baxuu dhahay, haddaa shaxaad iyo tuugsa u imaadayna waa ku siinaa, waxba gabadheeda ha kusoo hoos gabanine. Axmed aad iyo aad u xanaaqay maalinkaas, korkiisa haddii la saro dhibic yar oo dhiiga kama imaaneyneed, sababtoo ah aabihiisa waxaa loola dhaqmay si aan qof bini aadana aan loola dhaqmeynin. Intuu soo qadaan qadiyay uu banaanka keenay. Markaas dadkii xaafadda wada degnaay oo dhan ay soo wada baxeen, oo meesha waxaa ku dhahay in filim la fiirsanayo kalo loo soo wada dhoobtay. Kadibna uu leeyahay, bal ninka noocaana wuxuu rabaa gabadheeda in uu guursado, uu soo doontay. Yani dadkii ku ceebeystay, sharaftoodii wuxuu ka dhigay yani dhulka in uu ku masaxo. Ayagii waxay noqdeen ku dhahay quraansho maarta, way iska yaryaraadeen. Axmed aabihiis wuxuu dhahay, adigaa ii keeno dhahay, waxaan dhan maanta laygu sameynayo adiga dartaa ayay ku dhaceen. Maanta haddii aadan idhihi lahayn ninkan gabar iiga doon, saan layma gali lahayn, faxsharkaana layma istaajin lahayn, dadkanoo dhanna maanta sida aniga layla dhaqmaayo ma arki lahayn uu dhahay. Waxaasoo dhan adiga ii qasday, wiilkaygiio waayahu dhahay, dhib ma lahu dhahay, haddana waa igu dhacday ee naga soo wad. Wiilkiisii oo gacanta kasoo qabsaday Abu Axmed wuuna soo baxay. Ninka Abujahaan ahaa gurigiisa oo iska soo galay, wuxuuba dhahay, maxaa waxaan noocyadan oo dadkan oo xasharaadka oo annaga inta noo imaadaan dhahay gabaran kaa rabnaa, kuwii ayaga ka laandheereysnaa ee lacagta ka lahaa ee ka dhaqaalaha badnaa ayaanba u diidnay gabadheydiye. Guriga markii uu kusoo noqday adig xoogaa kadib, gabadhan warbaba ka haysaba in ninkii uu soo doontay la bahdilay, la rafaadiyay, dhulka lagu jijiiday dhan, ayada sheekadaas warba uma hayso. Way soo baxday, odaygii oo fadhigiisa weynkaa iska fadhiyo, waxaa ku dha iska qaxweynayo ee ugu soo gashay. Markaasaa, aabo, ma fiican tahay, xaaladaada caafimaadka markay warsatay, markaasaa waxay tiri, maxaa kugu dhaca, maxaa hadda dhow maa dadkaa tageen oo kale dhahday. Markaasaa wuxuu dhahay, haa, mid xunoo maskiin ahaa oo tuuladan dhinac ka deganaa wuxuu dhahay gabadhaada Jihaanaba jeclahaybo, yani sida uu iskugu soo dayay geesnimada uu iska soo raadiyey ayaaba yani yaab igu dishay camal. Markaas waxay tiri, aabo Axmed waa jeclahay, waa wiila isjecelna, waa wiila jaamacadda isla dhigano, ee wiilkaas waxaa rabaa inaa igu darto. Markaasa wuxuu yiri, qof yaa mamiir qabtaa uu yidhahday, mise waa waalan tahay? Ma anigoo oday hebel ah oo tuuladan layga yaqaano, xaafadan layga yaqaano, oo gabadheeda intaasoo nin asaga ka qiimo badan aan u diidi maartaa ninkaas xunka ah ee aanan wax haysanin oo jeebkiisa ebirka ah inaan kugu daro, adoo noloshaan quruxda badan oo waxaa ku dhahay adduun oo dhan aan ku agkeenay inaan ka baxda artaa miyaa noloshaas inaa gasho? Wuxuu yiri, taas adiga keliya kuuma aan sharaf dhac, anigana sharafteeda meel uga dhacaysa uu yiri, ee gurigan joog hadda kadibna. Wuxuu dhahay, jaamacad aa aadaysid haba yaraatee ma jirto, guriga ku baranaysa yiri, online ahaana ku qaadanaysaa jaamacadaada, casharadaada oo dhan. Gabadhi waxaa ku dhahay waa qaylisay, waa ooysay, aabo ma sameyn karo, aniga waxaas ma sameyn karo, wiilkaas waa jeclahay. Gabadhi marka adiga dhowr maalmood guriga isku soo xirtay, jaamacaddina waa loo diiday, casharadeedii waxeedii oo dhan online ay ku qaadanaysa, laakiinse ma ahan qof nafis u hayso. Qof waxay noqotay adiga si u xirxirmatay, cuqdadooday, wiilkii telefoonkii waa laga qaaday, nolol adiga waxaa la geliyey xoogaa caburis ahaa la geliyey gabadhii. Islaantii dhashay Jihaan hooyadeed aheedaa waxay ku dhahday odaygii, bal gabadhi sidaan oo dhan ha u galin, bal gabadhi iska dhaaf, mar walba yani go-aanka adiga aa qaadatid garab ay kugu siin jirta, maanta maadaama ayada ninka jeceshahay bal u daayo, u fasax. Markaasa wuxuu dhahay, lagama yaabo dhahay inay guursato, taas waxaa karoon yar inay iska dhimato intaa ninkaas ku dari lahaa. Waxaa dhacday marka gabadhii isbuucyo kadib inay gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayada oo dharkii tuuratay oo madax qaaban oo waxaa ku dhahay aa u malaynaysa in uu jini ku dhacay, inay guriga kasoo baxday, ay qasrigii oo dhan dhex wareegayso, alaabta jijibinayso. Waxaan ku dhahay haddii inta shaqaale meesha joogta ay celceliyeen xitaa ay ka farabaxsanayso. Odaygii naxiyayaabiye, maxaa ku dhacay gabadhii? Waa waday isbitaalba isbitaal gee, wadanba wadan gee, meel walba gee. Gabadhii haddii la baarna wax ma laho, xanuun ay qabto haba yaraatee ma jirto, jini way ka fiyoodahay gabadhi. Laakiinse qoftaana fiyo haddana isma dhehaysid markaa aragtid yani siday u dhaqmayso iyo siday dadka yani ay u qaabilayso, uga soo horjeesanayso, isma dhehaysid qoftaana wax yar oo maskax ah ku dambeysa. Odaygii markii uu dhaqaatiir uu kala daalay, meel walba uu geeyey, markaasaa dadka waxay ku dhaheen, gabadh waxaa laga yaabaa in jin ama il ama waxyaabo ay hayse, bal qur-aanka la tacaal. Odaygii asaga ah meel walba uu geeyey, qur-aan walba uu geeyey, qof walba oo markaas yani lahaay sheekhaas waa fiican yahay, dadka waa daaweeyaa, waa geey, sheekhba sheekh geey, tuulaba tuulo geey, magaalo magaalo geey. Odaygii waxaa ku dhahay.
Waa soo daalay. Markii dambe gurigii oo imaaday, gabadhii waa xirxiray, wuxuu sameynaya malaho, wuxuu yacni ka qaban kara mala arrinteedii. Waana gabadhi keliya oo adduunka ugu jecla oo ifkan uga haystay waay. Hantidan iyo waxaan dhan uu ku faafaanayo waaba gabadha berita haddii asaga uu dhinto ka dhaxli lahayd. Tii haddii asaga ay ka hor dhimato, waa yacni dhibaato iyo qalbijab aad iyo aad u weyn waay. Odaygii marka wuxuu sameeyey inuu magaaladii, tuuladii markaas ama xaafadii ay degnaayeen uu soo baxo, uu dadkiina iskugu waco oo dhaho: "War dad yahow, aniga dhibaatadaasa ay haystaa, gabadheydana caafimaadkeeda wax walba waa u sameyn karaa," oo dhahay, "meel walbo ay ku jirtana waa u sameyn karaa, ee waxaa u baahanahay gabadheyda qof iga caawin karo maanta, takhasus u leh xanuunka ay qabto, haddii uu jiro bal ha iga caawiyo gabadheyda inay caafimaadtaa rabaa. Qofkii yacni markaas caafimaadkeedii igala qeyb qaato oo caafimaadkeeda Ilaaha caafimaad soo celiyay oo yani ka taliya inuu caafimaadkeedii dib ugu soo noqdo, waxaa ballan igu uhu dhahay in aan sii doono gaari uu ku socdo iyo guri villa inaan siinaayo, lacagna waa siinaa. Gabadheyda darteeda wax walbaa u sameyn karaa." Dadkii waa lasfiifiiriyey, waa lasfiifiiriyey. Maxay ogyihiin ilaan sheeqyadii, dhaqaatiirtii wax ay kasoo daaleen may ayaga sameyn karaan? Hal nina marka kasoo baxay dadka dhexdooda. Markaasa wuxuu dhahay: "Gabadhaada daawadeeda aniga ahaaya, anigaana ku caafi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo." Laakiinse wuxuu yiri daawadeeda meel halis ayay ku jirtaa. Wuxuu dhahay meel walbo, war haddii dhulka meesha ugu hooseysa haddii uu ku jirna waa kasoo bixina, yiri, daawadeeda gabadheeda ee ii sheeg. Wuxuu dhahay dadkii oo asagana ninkii markaas ee dhahay gabadhaada anaa daawadeeda kaa saaciidaya, dadkii meesha jooga wuxuu ku dhahay: "Ninkaa markhaati ka ahaada, gabadhiisa haddii uu caafimaado inuu isii doono dhulkii iyo maxay tahay gurigii villada ahaa iyo baabuurkii iyo lacagtii uu iga ballan qaaday. Markhaati maktiin?" Haaya dheheen, markhaatiyaa ka nahay. Sidii markii uu dhaha, wuxuu dhaha gabadhaada daawadeeda waxay ku jirtaa nin tuulada deganaa ee sanad iyo bar ka hor dhintay waaye. Gabadha waxay xanuunsan tahay waa eesaan iskugu waalwaalanaysaa muddo sanad iyo jajab, waa waxay eesaan tahay gabadha. Waxaa la dhahay nin hebel ahaa ee tuuladan deganaa ee dhintay jirkiisa qeybo kamid ah ayay ku jiraan daawada gabadhaada ay ku caafimaad lahayd. Markaasa wuxuu dhahay: "Waxaas macquul ma ahan, wax caqliga galaya ma ahan, qof haddii yeelaya maa jirtaa? Meedkiini yani hala soo bixiyo dadki, yani meedka qofku ka dhashtay dadkiisa in loo tago, meedkiini la rabaa in lasoo faago oo lasoo bixiyo, gabadheeni daawo uga xiran tahay, qof yeelaya maa jirta arrintaas? Sidoo kaleenta arrin la hubo miya in yani wixii ay run noqon weyso oo xaqiiq ay noqon weysaa laga yaabaa?" Wuxuu dhahay: "Niyo arrintaas ma ku dhiiran karo." Odaygiyaa dhahay Abujihaan ah. Markaasa wuxuu dhahay: "Haddaadan ku dhiirinayn koley aday kuu taala, aniga waxaan ku dhahay gabadhaada caafimaadkeeda saas ayuu kusoo noqon karaa." Odaygii ilaan waxaa la dhahay qof dhib haysta waaye ee waxna ka maqan yihiin gabadhiisii, yani markii uu arko haddana way u cuntami weysa arrintii inuu iska dhaafo oo iska dhaga tiro. Marxuumkii dhintay familkiisa uu imaaday, wiilal iyo gabdhoo ka tagay. Markaasa wuxuu dhahay: "Arrintaasaa maanta idinkugu imaaday, dhibtaasaana i haysataa, gabadheedii nolol iyo geeriya udhexeysa. Hadday dhiman laheydna ka sabri lahaayo," yiri, "hadday ii fiicnaan laheydna," wuxuu yiri, "waa ku sabri lahaa, waa ku faani lahaa," yiri, "laakiinse miirna ma qabto mana waalnoo," yiri. "Waxay tahay ilaa ay hadda ma aqaan saasay u xirxiran tahay. Bal daawadiina waxay iga gashay aabihiina qabrigiisa oo jirkiisa lagu sheegay, waxaan rabaa qabriga in la faago." Familkii marxuumka waxay dhaheen: "Ma waalan tahay? Waxaas ma samayn karno anaga, ma hadda aabaheeni intaas ka hor dhintay in meedkiisii lasoo faago ma jirtay," dheheen. Way is adkeen. Wuxuu dhaha: "Lacag waxa aa rabtiin sheegtoo dha, waa idin siinaa, waa idin baryaa, gar iyo jilib aa idin haystaa, meedkaasaa rabaa in lasoo bixiyo." Waa kasoo fikireenayay dheheen, waa laysku tala darsaday. Markii calaa taxaal laysfiifiiriyay, waxaa la alay lehe ninkan maadaama uu saas leeyahay, meedka haddii la faagana kadib meeshiisa waaba lagu celin doonaa, iska laflafoobe, lacagtan oo ninkan la warwareegaya ka qaata. Lacagtii wixii ka qaateen, meedkiyaa lasoo bixiyey. Haddii lasoo bixiyey, qaybta waa arkeen afkiisa ah waxaa ku jiray warqado iyo waxyaabo duuduwana ku jiray. Waxyaabihii haddii lasoo bixiyey, wuxuu ahaa sixir qofka dhintay markii uu dhintay adiga afka loo geliyey ee lagula duugay godka. Yacni dadkii tuulada joogay aabaheedii madaxa gacanta looda saartay. Sixirkiyaa lasoo qaaday, waa la gubay. Markii la gubay kadibna gabadhi waxaa ku dhahay hal mar waxaa umaleysaa xanuunkii wixii ahay hal mar in laga siiba, fax ay soo noqotay, way caafimaaday. Ninkiina waa la siiyey gurigii villada ahaa iyo dhulkii, maxay baabuurkii andhe iyo lacagtiba waa la siiyey. Sidii lagu kala baxay. Marka odaygii wuu farxay, gabadhiisa mar haddee u caafimaad, lacag ka baxtay iyo wax ka baxay, asaga waxaas dhiba kuma hayaan. Waxaa dhacday marka gabadhan Jihaana wiila ilma adeer ahayn oo aad u jeclaa, in muddo u jeclaa, mar walbana indhaha ka fiirsan jiray, aabaheedna arki jiray, nin walboo soo doonto uu sii diraayo, nin walbo u tago uu sii diraayo, yacni cabsi way ku jiri jirtay, wuuna jeclaa laakiinse in uu doonto. Kiya wuxuu arkay wiilkii Axmed ahaa ee gabadhan isjeclaayeen oo si orod oo yani qof ma aragtay meel yani ka daahayo kale intuu ordaayo sii socdo arkay. Markaas Axmed, Axmed uu dhahay, laakiinse Axmedkii waaba maqli waayo, wicitaanka la maqlayo xitaa ma maqlayo. Kii ninkii uu daba kacay Jihaan ilma adeerka ahaayeen, so u daba socdo, u daba socdo, wuxuu galay guri markaas adig guri oo iska Duug uu dhexgalay gurigii ka dabagalay, kadibna meel daaqad aheyd, baqbaq aheyd, uu dhigta u dhigtay. Markaasaa wuxuu arkay ninkii lacagta soo qaatay iyo wiilkii Axmed ah gudaha ku wada jiro oo murmaayo. Maxaa laga wada murmaa? Waa Axmeda wuxuu leeyahay, gabadhan anima ku dhihino sixirka ma ka furfuri kartid, sababta uga furfurtay maxay tahay? Ilaa cimrigeeda inta ka dhiman inuu saas ugu xirxirnaado ay dhimato ayaa rabay. Odaygan aabahee ayuu si xun usoo galay, dadka uu kusoo dhex ceebeystay. Marka waxaan tusaa kibirkiisa iyo qabweynadiisa meesha ay gaarsiisantaa. Waa ninkii dhan ee gabadha jeclaa, ayadana sidaas u jecleed ayaaba ka dambeeyey gabadhan in la sixro, kadibna sixirkii lagu amro in qofkaas meedka afka loo geliye, lala duugo, si aysan u caafimaadin cimrigeeda inta ka dhiman ee saas ugu dhamaysato amaba ay dhimato. Markaas odayga wuxuu yiri, adiga madaxa maa la-da wayarniho, lacag xumoo yaraa ii keento dha, haddana waxaa leysay guri dhan oo villo ah iyo baabuur iyo lacag oo yiri. Marka caqligaaga se kula taa waa ka furfuro yiri, maxaa dhac lacagteeda qaadana. Murankii iyo buuqii waxaa maqlaayo wiilka Jihaan ilma adeerka. Isla markuu soo oratay wuxuu imaaday adeerkiisa, wuxuu ku dhahay, adeero, ma ogtaa waa gabadhaada intaan sanadka iyo samtigaa sariirta kuu saarneed oo xanuunsaneed oo waalneedba waxaa ka dambeeyay ninkii hebel ahaa. Isla markii odaygii waa soo baxay, arrintiisii dacwo furtay, boolis oo la xiriiriyay, ninka waa lasoo qabtay, kii sixroolaha waa lasoo qabtay. Waxaa lagu xukumay sanado ayaa lagu xukumay oo xabsi. Maxaa kugu kalifi markii la dhahay, wuxuu dhahay, ninkan asaga ayaa saas ila dhaqmay, igu jeesjeesay, aabaheen sidaas yani u galay. Hantida iyo gabadhan uu ku faanayo waxaa rabay in ay ka dhamaato, sidoo marba dhakhtar oo la aadayo, sidoo marba meel oo la aadayo, hantidana inuu waayo, gabadhina inuu waayo. Bal arag heerka wiilkan yani uu gaarsiiyey waaye sida loo galay. Waa qofka biniaadanka waxaa fiican inaa xitaa haddii aadan siineynin ama haddaadan isku qalmayn inaa dhahdid gabadheyda ninkale u joogtaa ama gabadheyda maku siinaa, qofaa ka ballan qaada si qurux badan qofka inaa u dirto. Laakiinse inaa caayso oo magaalada aa ku fadeexaysato oo aa kasoo qaado wax yar oo aanan jirin oo xitaa yaa sida quraanjadii oo kale lugtaada aa kor saarto, waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Hadduusan odaygan saa sameyn lahayn, maanta gabadhiisa ninkaasaan maku sameyn lahayn. Idinka marka maxaa ra'yigiina isleedihiin, walaalay quruxda badan leh? Qisada horta Axmed iyo Jihaan meeshaas ayay ku egtahay. Muuqaalka haddaa intaas soo gaartay, waxaa ka codsana like ii saarto videogan, asxaabtaada ay ugu share garaysa. Haddaa ugu cusubta, waxaa ku leeyahay subscribe ii saar, ha ilaawina gambaleelka furato si video walba soo geliyo oo kugu soo dhaca maba noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmat.